Markaad la dhilaysanaysaan ama aad la tumanaysaan, waxaad samaysaan nadiifiya. Nacdal baabihiin ku taala, dhila waa tii udgooni. Nadiifiya naya. Waxaad tiri guriguu ninkula joogaa, wuu la sigaysataa. Kaali gurigayga soo xisaabi dee. Nayaahay adu faaraxaad Halkeed geysay?
Dhig walaalo.
Faaraxaad halkeed geysay? Ma iga dhacday naa wuxuu yaraa dee.
Aha. Allahuma salli calaa Maxamed. Ahe, si toosa 50 markay ku dhacdo bay qaadanaysaa Safiya. Agagaarka wadnaha haddaanad gool aqoontaydu ereyba ma keenteen, sidii ubaxii udugoon badnaa, sidii ubaxii ku oon bixila anooridaada naqdo badal. Jacaylkayga bay daawanaya, raalli ahaada. Isagan heestaa u qaadaya walaalo, aad iyo aad. Insha Allah khalkhal jacayl baa igu fur lama nooli. Ah, meeg jacayla baan qaatay, ee igu qaata Soomaaliya ayaa biin was. Haa, follow dibaan ilaawo, follow, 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 follow. Safiya, soo bax.
Horta naagtan waa isku dhex laaqlaaqantay. Aniga waxaan rabi lahaa mar qura inaad libin ii sheegato oo tiraahd Soomaali anaa heblaya heblaya oo halkaas tegay jirjirooley toban midibley. Marna waxaad ku faanaysaa Isaaq aniga, mar waxaad leedahay waxaan kugula faanayaa Samaroon. Waa dawaqday, waa isku dhex dardarsoontay qaybihii o dhan. Mashiinkaagu wuu isduqayn rabaa, meel kuma xasilna. Nayaa, dir haddaad ku faani kartay libin caawa kuu keeni karaan ama milge ay kuu keeni karaan, waad ku faani lahayd. Waad gashaa, waad soo laabataa, Isaaq baan ahay baad tiraahdaa, waad boodaa, kolba dhinac baad kasoo rogmataa, naf baad diiday. Na anu inima kala aqaano, jaabo jaabo futadaad aniga igaga taalaan, inima kala jecli. Halow, may maqlaysaa? Naagta kula hadlaysa waa naag gubeerna Sacad Siciida, waa naag Abargidira. Nayaa, naagta kula hadlaysa libinta Soomaaliya halka lafta ugu macaan tahay garabkan ka cunaa. Nayaa, Ilaahay ka sokowna anaa dambaaba duufley xun oo dhiladeeda. Naaya, aniga ninkii gabadheeda saa u taabtay ee sunta weliba siiyey ayadoo soo jeeda maaha, sabiisheeda ayadoo nool. Horta gabdhaha iyaga lama helo. Annaga maalinta knock outna laga dhigo ayaa waxna lagu sameeyaa. Kii knock out ka dhigana aakhiraan u diray. Naya, ma rabo inaan dembiye halkan ka galo, ma fahantay? Naagtaas aa naagta kula hadlaysa aaway, ma haysaa? Naya, knock out aan siiyey, never come back. Lama rabo meeshaan hadallo badan iyo siyaasado laga bixiyo. Waa lambarka labaad. Naya, naagta kula hadlaysa dunida ayadaa ka dambowda. Nayaa, naagtani cad nool bay cuntaa. Yamaa huush iyo huushtu dhashay. Adigu asaybaad Somaliland lagaa saaray, kaagii buurta korayna 2 saacadood baa looga soo dejiyey. Soo deg baa lagu yidhi. Reerka Soomaaliyeed ee la gumaysta 22-ka sana, sanadka maantaan ku jirnana waa Huush iyo Samaroon ee reer kale Soomaaliyeed gacanta ugu jira. Xisbi maliyid. Nayaa, maanti la rabana albaabada waxaa lagu yidhahdaa albaabka ka fur, madaxweynihii yimaada waad iska fadhisaa. Albaabkaas fur baad tahay. Nayaa, albaabka fur qolo la yidhahdaa tihiin, waadna dawarsataan. Cardiid huushay huushtu dhashay. Nayaa, tusmo Daahir ayadoo u mahad celinaysa. Daahir halyey qaranka Soomaaliyeed, ninka hiilka u ah ee Soomaali aan qabiil ku taageerin ee dhibanaha kor u qaada. Dhilooyinka lama sheekaysto. Adoo jacayl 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 leh weli ubax kugumuu khasaarin, waayo dhilo inaad tahay buu ogyahay. Laakiin haddaa huush baryo tagaysa aad tahay, wuu kuugu ridi lahaa, laakiin dhilo wax ma siiyo, never ever. Daahir, Daahir waa halyey. Nayaa, halyey Soomaaliyeed weeye. Daan walba iyo gobol walbana irsaaqdiisa iyo sadaqadiisaa gaarta. Waxaa daliilu ahna miidiyaha. Naayaa, maanta mana xaqiri kartid, laakiin dhilooyinka inuusan wax siinin taas waa caddiin, waayo adigoo jacayl saa qoora u jiidaya ayuu kaa dhaqaajiyey. Taasna Soomaaliya o dhan baa markhaati ka. Qolkiisa maaha, qol walba saasaas kugu soo nanabta. Habeen hore waa kii ku horbahdilay adiga iyo ilma adeeradaa saddex idinkoo ah. Uu yidhi sharmuutadan hinaasisan ee sharmuutada kala jirin buu dhahay. Naa hoos eeg baa lagu yidhi, shut up, fuck up aa lagu aamusinaya. Naaya, ma Daahiraad gaarta inaad maanta caydo? Waa markuu ku yasay, uu ku bahdilay eeyad yahay, markuu balaqi kuu tuuri waaye.
Waa kow naya, hadaladayda halhal u dhuux oo xigmad ku hadal naya, oo soo dhaaf cantatabaanka iyo kolba derbi isku jiidka. Xibin la cuno sheego. Aniga maqaaxidaa inii fadhiyaa, bangigaan inii xeerxeeraa, wasiirkayga ma bedeshid. Aniga samaa naagta wasiirkaaga inay bedeshaad ka sugayso uisnaya, wasiirkayga ma bedeshid naagtaa leedahay farsa naag Hawiyaa samaha naya, wasiirkayga ma bedeshidaa ideeqday naya. Kelmadda aniga aad ileedaad igula kaftamaysid, aniga waa ku raaxaystay, waayo inaan ku bedeli karan anay gacantayda ku jirtaa, inaad sii joogi kartana anay gacantayda ku jirtaa. Kaftankaaguna aniga marbuu faan ii yahay, waayo huush baa tahay, huush iyo huushtu dhashay geedku soo celi saara ma laha. Waad ila kaftamaysaa, haddana waad i hoos joogtaa. Maada fakarad yahay indhaha xafashada ku leh ee weligeedba maxay ahayday dawarsan jirtay Jigjiga ee Oromadu dhashay. Naayaa, haddaan runta loo sheego Soomaali, wallaahi bilaa oo tallayna hooyadaa Daarood ahayn. Naag waxaa ku dhashay Oromo ah naayaa, waa lagu yaqaanaa. Huushii huushtu dhashay maalin walbana Daaroodnimada adaa ku dawarsadoo lafaa kaa galay. Weliba waxaad sheegtay reer aan la aqoon oo lasoo qaban karin, oo maanta haddii la raadiyo aan la kala garanaynin, oo reer yar oo qofba u soo dhoofin hadday doonaan. Adigoo xumo Oromo ku dhashay oo dhaqanka Oromada labaad Soomaalida kusoo dhex dhintaa, Daaroodkana waad ku dawarsataa. Anaa hadda kule waad ku dawarsataa ee xaniyomaysid. Shalaba waad iga caynayay, qolkaagan ku dhex aaya Daarood naya, qolkaaga maanaad i tuurtay, qolkaagan ku abiyisay naagahooda 1001 jeer naayaa liigu kaa caseeyey. Aniga reeraan jeclahayna layguma dulcayn karanaya. Maxaad sugaysaa laba diyaaradood markaan badiyo inaan ku siiyo? That's me naya. Horta aan kuu sheegay naagta aad la sheekaysanayso qolkaagaa ku soo ani Xamdi Kalgacal baan kusoo caanbaxay dagaalkeedii meegeeda iyo Niciima Joker. Niciima Jokerna oskad baa niligu yiri oskod. Naagtaan anigaa raba inaan lasoo sheekaysto naya. Naagtaasana naagta labaad ay soo cansaartana waxa weeyaan mayga aan la qaatay, queen of the queen, naagta miidiyaha iskale ee laga ooyey, ee rag iyo dumar bay ka cabaadeen, ee bahalkeedu meeshuu galo uu sida madfaca u dhacanaya. Naagtaas weeye aad ka baqatay ee caawa aniga aad naf iga soo doontay. Waa naagtaas naya, Xamdi Queen, waana la yaqaanaa. Lafana anay igala siman tahay Soomaali. Waa aniga aad ila sheekaysanayso. Aniga Xamdina way iga sarraysaa mooyaane igama hoosayso. Wallaahi lafana waan ka simanaa aniga Xamdi naaya. Laba naagoo ilma adeerahaan nahay, labada aabbana nina ma xumaado, nina ma fiicnaado, laakiin huushta aqligeeda wuxuu siiyaa Ilaahayow aabbow. Waayo naagtaasi sir bay kaa haysaa, ma dhinac dhegi kartid, waayo waad qarxaysaa. Waxaad tahay oo dhan baa laguu sheegayaa, waayo ruufiyaanada Soomaali ku dhex jirta tahay. 50 canjiladoodo codadkaagaa lagu shidayaa, wadnaha lagu garka lagu goynayaa, mana ag istaagi kartid. Waa labo. Horta naagta aad la sheekaysanaysaa milgaha ay leedahay Soomaali oo waxna qorin waxna aqrin. Naagtii wax aqrisay ee wax qortay ee maxaamiyadda 10 sano soo haysay kuma aftirsanaya Hawiye ma oranayo, ma oranayo Habargidir naya, Sacad ma oranayo, nin reer Nibcaale ah baan oranayaa. Maxaad soo dhigaysaa huushee huushtu dhashay ee maantay gabadhoodii fanaanada ahayd yaa Nicimo Tusma Daahir uu cilbiyey ay leedahay walaalkay oo xiran oo la ii diiday. Wallaahi bilaahi tallaahi faartaas haddaa keeni karaa. Walaalkay oo xiran oo la ii diiday inaan la hadlo, waxa ii saamaxay waa Daahir Calasow oo xasbiga taleefonka iigu geeyey. Walaalkay Daahir aniga waan jeclahay, wuxuu doona ha yiraahdo. Berii dhaweydu meelaha kasoo qaadqaadanaya. Huushyahay huushtu dhashay. Soomaali haddii laangaab ka jiro, dana xaquuq lahayn ka jirto, waa huushnaya. Adigoo xumo samarona oo indhaha xafashada kuleyna Soomaali inta lagugu soo dhacda may qaadatid naya. TikToktaa saamaxday nacalo uskag waaxid baaqad yahay Sacuudiga siilkeeda ku joogi jirtay ee Carabaha kasoo diman jirtay, bilaa dhaqanka ama xishootada ah ee indhaha adag leh ee bisada ah ee yan reer walba ka daba tiraahdaa. Maadaa xishooda niyakaxad iyo naasiradda ahi naya, mana xishootid, mana damaqdid, damiirna ma lihid, reeraa ku tiirsanaatana ma lihid. Doofaarkaasoo xataa dadka dhex ordaya Soomaalida u eg naayaa, 10 midableyda ah ee munaafaqada ah ee u soo xirato 17-ka filter inay jeebka ragga furato naaya. Aniga faaraxda nuga caayisid, adaa taleefanada luuqyada u dhigta, nacalaawayadaa ku yaale 50-ka nina taleefanada adigu aad luuqa u dhigateed ka boobto. Yaa adigaa luuqyada ragga kii libaax diraba iga hoo taleefanka adigaa yidhaahda baaqad yaa indhaha adag leh.
Haysi sheeg sheegin, anoo kuma soo sheegini. Eeyadii uraysaa nacalaa bilaa xishoodkaa tahay ku yaale. Maadaa rag ku dhaafanayaa? Inta nin gifti dirtaa ninaada taleefonkaaga luuqa u dhegin ma jirto. Isoo eeg iyo isoo fiiri nasabada hooyadaa wase baaliye xuntaaye gaajadaaye meelay ku leexatay iyo tolkaba aan lahayn. Listen to me, haddaba waan kuu faanayaa. Nayaa, Safiya Tusmo gurigeeda waa la dumiyey. Saas ah waxaa loo mariyey cagaf cagaf, ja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 . Waa naakuusha TikToktay soo dhigatay, miidiyay soo dhigatay. Yaa ka dumiyey? Nin kale oo ayada la sima lafo. Nayaa, lagaa xige, laga xiga, laga xiga waa warankiisa. Aniga maantay nin kaleoo reer kalaa gurigayga nayaa ma dumi karo. Never ever, nayaa, ma dumi karo. Aniga Ilaahay intuu dad iga sarraysiiye, nayaa, ma dumi karo gurigii. In adeertaa saasaa mashiin loo mariyey, silkeedaa la keenay, caruurteedaa la keenay, baasaboorkeedaa la keenay, diimaheedaa la keenay, caruurteedaa laga sheekeeyey. Buqyahay goglani, maad wax iska qabataan, maad wax iska celisaan, maad wax noqotaan? Nayaa, odagii dee cirka taankeena adeer, odagii cirka galay ee buuraha korona saasa imtixaaniyaa loo soo qabtaa, 2 saacadood dhulka lagu sii dejiyey. Somalilandna maxaa dhigaa walaal? Horta mabaana sagaalba weliba waqtigii saacadaha noo dhimane. Uf, waxaan mabana hadline.
Waad macaansanaysa.
Abaa, 20 nooga dhigno. Haa, 20 nooga dhig bahasha. Marka diyaaraddu kacdo waa nalaga celinayaa.
Hadda Safiya, 20 waa caajis, anu ma jecel dadka ku
Gal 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 gal, waxaad ku sheegan weyday ku sheegi maysid, iga gal hooy muurka. Halo.
Gal gal gal, adigana qudhaada xidigtahay gal kuumay bilaabmin weli qalbiga.
Haye.
Gal kow markay gaadhay kuu bilaabantay. Hey, noo bixitaan. Si toose barnaamijku waa sixan yahay. Ruqaansi bini aadan baa ka dhacaya meesha, xasuuq laba bini aadan u dhexeeya, dad badan oo ku geeriyoonaya, khalaas xaalad gariiraysa aad iyo aad, dad badan oo waran, qaar la kala guraayo, taageerayaasha oo aad u gadoodsan, xaaladdu cirkaasay isku shareertay walaalaya aad iyo aad. Si toos halkan waxaa fadhida Amaal Asal Burco, Amaal Buur, aad u weyn insha Allah tacaala waa salaamaya. Halkaa waxaa iiga muuqda Daahir Calasow oo isaguna meesha qudhiisa ku galgalanaya. Ku ruqaansa xidigta soo bax galgalo.
Gal. Waxay tidhi haa iyo horta xuquuq waxay dha inantan maygeedan aniho mayg sidana weligii ma qaadan dee. Anuu naagtii doobiisi baan ahaya mayg sidana oo lagu sheekaynayo midgaantayada daa iyo Daarood baa sidana weligay ma qaadan. Midgaantayada daa iyo naamo Daarood baa kula jooga niyadaada wase, ama orama ha iga dhasha ama asal ha iga dhalay, ama Daarood baa kula joogaa. Wixii dhalay anigoon ogaayo garad Wiilwaal bay dhalaye, ma Daarood baa kula jooga. Cabsi aad ka qabtaad riyoonaysaa. Na horta gal muurkaaga, naagta isku cadaysay baa tahay. Maxay tahay qolkaaga kusoo shaac baxo? Nicmo Joker ban mayga la qaatay horta laandheere, taasaa kusoo caan baxaa tiri. Wallaahi laandheere waad isku cadaysay. Okay, halkaa markay marayso dhagahaaga furanaya, dhagahaaga furo. Waxaad tiri dir iyo jarjar iyo iibo kala duwana ee waxaad gasho ii sheego. Aniga dir iyo jarjar iimo kala i dhegaysanaya. Af dir mar kale kulama hadlin, ada af Hawiye ku hadlayay. Af waxaan kugula hadleeyey Samaroon Siciid yaan kugula hadlayey, adna af Hawiyaad ku hadlaysay. Dhagahaaga furanaya haddaba. Dir anigu waa naadir, waa qoomiyadee. Adigoo Hawiye jarjar oo Hawiye silicsana oo jarjar iyo silicsane iyo maxay haytay gargaarta iyo gurguurta ku abtirsanaya maaha diridee. Dir waxa weeyaan boqortooye, www.com boqortooye weeyaan dir. Ma ahan de waxa aan yar laga hadhadlo, waa www.com qoomiyad weeyaan. Nacdal iyo nacdal su dhashay nayaaheen. Dir baad ka hadli kartaa. Na dir haddaan ka hadlo wallaahi waad dhimanaysaa. Nama naagtaada AMISOM oo ku ilaalisa Burundi iyo maxay ta Kenyaati adeerkayo u sujuudaya aan kuu soo diray hiil walaal. Nama dir baad ku hadli kartaa? Naa dir markaad ku hadlayso ama dir aad xusuusanayso, hiil walaal maad ilowday? Naa Jabuuti yaa kaaga soo diray? Naa dowladdii Qaasin halkaa lagu dhisay halkeed ku ogeyd? Dowladdii Qaasin, dowladdii Qaasin halkeed ku ogeyd oo halkee lagu dhisay? Nayaheed, dir waa qoomiyad. Dowladda yadaa dowladdiina lagu dhex dhisaa. Halow, may fahmaysa hadda? Anoo af dir kuma hadla dee, afkada bursi baan ku hadla. Haddaan ku dir ku hadlo adigaagana miskiin noqonaya. Markaa la iskuma dacatiyo dee, qofay tiifireebta laguma tacadiyo. Idhegaysa haddaba sigoy. Naagta waxaan ahay hiil walaal. Bal qabiil qabiil waxu diray halkaad ku aragtay Soomaali? Naa hiil walaal baan kuu soo diray, ciidan la yidhaaho gabdhaha gasiilkooga ilaalisa dee.
Arsenal gabdhaha agasiilkooga ciidan ka ilaaliya ood hiil walaalo la baxday ayaa kuu soo diray. Markaad horta dir afkaa ku taagin, anigu gadabursinima kugula hadlaya. Halow, gadabursinimada khasaaraa inaan MC kugula hadlayahayd baa khasaaraa. Dhegahaaga furanayahe, naag Ilaahay ka taxadiro. Dir baad saa u kala guraysa, waxaad leedahay dawlad ii sheego. Haddaba af waxaan kugula hadlaya dir ma khasaarinayo dee, dir boqortooyo weeyaano, waa qoomiyad, laakiin ma khasaarinayo. Af gadabursaan kugula hadlaya, dhegaysanaya. Afgada buursi markaan kugula hadlo, naagihii waanu boqortooyo boqortooya dhashay oo Axmed Gure ka dhashay oo Rooblaabdeef ka dhashay oo waxaan ku idhi Soomaali oo saddex u kala bixin sonkorta guryaha ku dhisanayaan doqon yahayn. Aryallahu baraar baa tahay walaa kaana macaa hadee ma taariikh Soomaaliyeed wax ka taqaana? Sigaad adduunka ka barataye, sigaad adduunka ka barataye, ma waxaad ka taqaana? Ma taariikhbaad wax ka taqaanaa? Iyo hebel baa heblaaya wasay baad adduunka ka taqaanaa. Nayaahe, naagta waxaa Soomaali oon saddex u kala bixin guryo sonkora Saylac igu yaaldii halkii diinta lagaa baray adigoo Afrikaana oo muus maxay haytay galkiisa ku xidhan ee guska raggiina ku xidhaan, dumarkiinina naasaha ku xidhaan ood cawaan tihiin, halkii laydinka soo dejinayo alaabta ee waxaan ku uri Britishka oo sidaa u jooga aan kaga saxeexanayn ayaa ahayn inta khad iyo qalin aan aqoon qalin wax lagu saxeexo, khadkii lagu dhiganayo Qur-aan kaga saxeexataan hanaya, Qur-aanka khadkii lagu dhiganayay naagtii kaga saxeexataan hanaya adduunkoo saddex u kala bixin. Markaasad adigoo Hawiyo cawaana oo digir iyo macsar iyo waxaan ku uri mooyaane wax kale aqoonin aad la soo fadhiisanaysaa meeshan ayaa naa cunto digir baad ka cuntaa nayaa ahayn. Dadna Hawiye silicsanaad u tahay. Hallow, dadna Hawiye silicsana noo waxaan anu taariikhda kuu sheegay kugumaba khasaariyeenba adigoo Hawiye silicsanaa oo 2022-ka beed futada iska gelinaya, beed wax Soomaali beed futada iska geliya Hawiye horteed lama arag. Safiya Tuso markaad leedahay guri baa laga dibay naa maamku jagadan anigu iibsaday usaa u jiiray. Maam kala garama, maam baad garasatay jaahilid yahayn digirta cunaysaa. Maamku guri kastaad jeedaayanaa dayr kastuu ku dhacaa doqo yahay uraysii. Kibir waxay ka qabtay iyadna maamka diidanay dayn adeertay. Kibir, kibir anagu ma ogolin inuu diqsina fuulo bay dowladdeeda u sheegatay, baaday kuu sheegatay dowladdeeda halkaa u safarto aqalkii laga leexiyey maamkii haddana uu maanta dhisan yahay oon anu Boorama hadda ka imid uu halkii ka dhisan yahay gurigii. Nayaa maqal, adigoo Hawiye silicsanaa miyaa Soomaali wax u sheegan? Adigu taariikhdeed adduun ku dhex leedahay. Caydiid Garle, Cali Garle, labadii nina la yidhi ee waxba kala saari waayey baa kaa dhashay. Nayaa uu midna macsarta ku faanayey, midna digirta ku faanayay. Nayaa, maadaa dad la hadlaa mise adaa dad dadiisa soo garab joojiya adigoo Hawiye silicsanaa? Naa cabsi aad Daarood ka qabtaa 12-ka naagta ku hor fadhida waa naagada bursiyada Maxamed Casaa, waa naagada bursiye oo Maxamed Casoo Ilaahay ka taxadiray. Daaroodkaad ku riyoonaysaa cayoomin hooyadaa siilka ka hoose ha cayoomin. Waxa kula hadlaysaa waa Niciima xidigta Jarmalka ayaa kula hadlaysaa. Waxaad samaysaa markaa Daarood afka ka dhig. Daarood way ku silciyeenoo dabaad ka gamilaadahay oo waa ku eeriboorka kaa xidhaye ee raggiina sida Falastiinka dhulka saa u daadiyey ee 15 cod kugu soo ururiyey. Markaa riyoonin isna deji. Ma naagtaa ku hor fadhidaa Daarood maa? Waa Niciima, waa naag MC waa naag Maxamed Casaa oo Simaroo Siciida. Naagta ku hor fadhidaa ha riyoonin, cabsidii horaa kugu sii jirtay. Dhegaysa haddaba, waxaad tahay Nasaf iyo Tusu miyaad ka hadli kartaa? Udgoonkeeda kamarada ka soo dhex baxee miyaad ka hadli kartaa adigoo Fadxiya Fisko siilka ay dhagla ku hadda miyaan kugu soo celiyaa? Nacala aabaha ku yaala qoda miima kama hadlaysidii. Fadxiya Fiska kaa dhalataan kuuri oo siilka ay dhagla adna waxaad ka hadlaysaa dawlad iyo na laba nin oo ilmaadeera hadduu mid dhinta ka kalaa fuulaya, Allaha u naxariisto. Kolba midbaa dawladda si ayaa ku dhex waalana. Kuwani waa dire. Hawiye dhexdiisa ka sheekee, Hawiye dhexdiisa adiga baa dulmana kuwa Hawiye dhexdiisa, Hawiye dhexdiisa adigu ka sheekee. Odayga Daahir Cali markuu lahaa ka waran dhulka iyagii Majeerteen baa qaatay. Na anagu isma soo gaadhna dabeeraheennu arma wada wasaan dee, dabeeraheennu isma wasaan. Laakiin markaad lahaydan ka waran dhulka iyagii baa la qaatay, Daahirte YouTube-ka ku jira Daahir baad ku wada jacayl naanu aaminataa qolkeeda ku jirtaan ku dhaha jacayl af Soomaaligaygaa jacayl ka samaysan dee. Anu Hawiye maihi, Hawiye maihi nayaaheen waar maanta maansooha Hawiye ku hadlaya maihi. Anu af Soomaaligaygaa kii jannada loogu talgalo qalbi xabxabaan oo qofkan doonan jacayl ku idhaa. Ragga aad leedahay luuq baa wax loo dhigala malaha adiga dee naadi siilkaagu ilkaystay dee inaad bahal baa ku dhex jira. Laakiin anu qofkaan lambarka laga dalbanayaaba ahayba haddaan doono xataa lacala hadday dhacdo oo lambar la isku qora meeshu mushkila adig kaagu, laakiin siilkaagu ilkaystay cid lambar kuu qoraysaa ma jirto, cid ku aaminaysaa ma jirto. Faaraxaad baa dadku ugu dambeeyey abtigayna carar dee dacas ku gashaday bahalkaagi baa ilkaystay.
Soomaali yaa kugu hadhay markuu baalkaa ilkaysto dee yaa ku wasaya? Naawasma iyo Daarood baa sayidhi ka soo weyno mayga si xalaala u qaado, xalaal xalaal u qaado, oo waxaad samaysaa sida bini'aadan u wada hadlo, dadka ula hadalo, mayga baro. Doqon yahayn, waan ku soo ilbixiyey, qolkaygaa ku keenay, waxaan ku uhi mayga baro, waxaan ku uhi sida Soomaali laala hadla baro. Kumaan odhan afgaroocad noqonayaahe. Afgaroocad, afgaroocad dhashay oon ba iyo taa kala saarayn baa tahay, ba iyo ta kala saarayn baa tahay, wallaahi bilaa.